Xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay gooniisutaagii Somaliland. Wariyaha inooga soo warama halkaasi Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan inooga diyaariyay munaasabadaasi.
Munaasabad la xidhiidha xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaageeda sanadii 1991-kii ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeeda agaasimku sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xildhibaano ka socday labada gole baarlamaan, madax dhaqameed, madax ka socotay saddexda xisbi qaran, marti sharaf ka kala yimid daafaha caalamka oo isugu jiray ajnabi iyo Soomaali, iyo sidoo kale marti sharaf ka socotay wadamada jaarka iyo fanaaniin. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu halkaasi ka soo jeediyey kelmad la xidhiidha munaasabadani lagu qabtay madaxtooyada ee la xidhiidha dabaaldegga xuska 18-ka Mey.
Somaliland martida maanta halka isugu timid iyo dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, waxaana balyo aad iyo aad ballaaran ugu dirayaa 23 guurada ka soo wareegtay gooni isutaaggii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad weyn bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay, qaran ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, inaynu u dabaaldegayno 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu dalkeenna xoreynay, istiqlaalkeenna qaadanay. Maanta waxaynu ku rajo weynahay, waynu aragnaa ummadda iyo dunidu waynoo soo jeedaa, waynala macaamishaa, waynala socotaa, ictiraafna waynu heli doonaa. Waynu ognahay waa kuwa waddamada qaarkood, magaalooyinka qaarkood ina ictiraafay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, iyaguna waa iman doonaan. Midaynu ka daalayna maaha, innagaa gacanta isugu hayna waxqabadkeenna, horumarkeenna, dadkiina iyo dadkiina dhaqaajintooda. Taas ayaa inaga gacanteena ku jirta. Taynoonaga baahaya inaga waa taa, taynu ku shaqaynana waa taa. Waxaana baryo bogaado u dirayaa dadweynaha reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ilaahina waxaan uga baryayaa inuu guusha aynu doonayno ina gaadhsiiyo inagoo isu dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.